Tuulooyinka Dalley, Magaadow, Madax Libaax, Saaqa, Saaqa Junction iyo Golija ayaa isna qaybtoodii la gaarsiiyey maanta, waxayna si weyn ugu mahadceliyeen Mudane Cabdi Cumar Shuuriye. Barnaamijkan oo lagu magacdaray Bursary Mashinani ayaa looga gol leeyahay in waalidiinta ardayda dhalay ay ka warhayaan waxbarashada ilmahooda, waxayna islamarkaani arrinkani fududeynaysaa xiriirka kala dhexeeya ardayga, waalidka iyo macalimiinta.
Dalley magaalada la yidhahdaan joogaa. Aad baan u faraxsannahay maanta sida noogula imaada oo carruurta noogala bixiya bursary. Mheshimiwa wuu mahadsan yahay 100%. Sidaas iyo si ka fiican baanan Ilaahay oga baryaynaa. Waa mahadsantihiin ilmaha aad nooga bixiseen, aad baan oogu faraxnay maanta. Maana filaynin, maanana sugaynin. Insha Allahu marka khayr Allah idin siiyo.
Mararka hore bursary-ga sidan oo kale guryaha ma lagula keeni?
Maya, guryaha noogulama keeni jirin bursary. Iskuul baa laga ridi jiray, ma 5000 baa la bixin jiray, ma 20 baa la bixin jiray, ma garanayno. Waa noo kow lacagtan saa u badanoo maanta iyadoo jeeg gacanta nagala siiyey. Aad baan u faraxsannahay oo Shuuriye uu keenay. Inkastoo Shuuriye aad iyo aad aan u faraxsannahay. Shuuriye
Arudie tena.
Rudi tena baan ku leenahay.
Makatano ingine.
Makatano ingine uwe 15.
Marka wuu mahadsan yahay siduu bursary maanta uu nooga bursary. Waxaan arki jirnay kuusoo intuu farm noo qor meel iskuul ku dhex turo meel uu geeyo, laakiin maanta guryaha noo kan mheshimiwa waa mahadsan tahay.
Magacayda waxaa la yidhaha Geedi Diiriya Cabdulle, waxaan joogaa Dalley. Waxaa noola keenay bursary carruur oo maanta aan qaadan. Way ku mahadsan yihiin aad iyo aad. Waase mahaddan u celinayna, alxamdulillah. Inta ka horna aan waxaa liiga bixiyey wax badan ee yarkaydan laga bixiyey oo hadda macallin asagoo ku mahad celinaya, alxamdulilah.
Mararka hore sidan guryaha ma lagula keeni jirin?
Waagi hore guryaha noogulama keeni jirin, hadda guryaha noogu way ka dartaba hadda. Wanaagga wuu sii siyaada, caddeyn fiican baa hele.
Ka horena guryahay noogu imaadeen, haddana meesha guryaha noogula keenay jeegi oo lacag ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka saasaa ogaanaysa.
Iskuullahan baa la geen jiray?
Haa, eka hore waa nagala bixin jiray ilaa laakiin iskuullaha la geynay.
Hadda si
Maadaama oo hadda xaafad noogula keenay, egii iskuullaha la geeyo inay nogala bixiyo in kale maana fahmaynin. Ilaa hadda waxaan fahansannahay jeegi baaba noola keenay. Marka saasaa ku mahadsan, sidaas oo yaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Oo maanta waraaqaha maaragtay jeegga meesha noogula keenay, CDF-ka MP-ga noogu soo dhiibay, aaday u mahadsan yihiin. Xaafadka adduunka annaga jeeg noogula keeno, waraaq carruur noogala bixiyo maan arkin maanta gorow. Marka maanta haynaa, aad baan loogu mahad celinaynaa.
Magacayda waan ku bilaabaya, maxaa waaye Jaago Cabdirasaaq Geedi. I'm from Saqa. And alhamdulillah, thanks our MP, our area MP, my brothers, thanks our bursary aan helnay, alhamdulillah. All of our students wixii from secondary mpaka university, alhamdulillah, noo mahad celinaya sida sharafta leh oo gurigan aa noogu keenteen. Shukran.
Waxaan joogaa magaaladan, waxaan ahay resident magaalada maarata degan baan ahay. Waxaan aad maanta ugu mahadinaynaa ama aan u faraxsannahay oo si maaragtay aan la koobi karin aan u faraxsannahay maanta maaragtay wixii meeshan maaragtay ka dhacay oo maaragtay uu sameeyey mheshimiwaga uu sameeyey. Maaragtay waxaan maanta naloo keenay maaragtay jeegag baa naloo keenay, intaasoo jeeg nin kastaba, ninkii maaragtay cunug jaamacad oga jiray, ninkuu maaragtay cunug oga jiray college iyo ninku maaragtay secondary cunug oga jirayba. Maanta maaragtay Saaqa way ku wada faraxsan yihiin, waana ku wada faraxsannahay. Arrintaana waxaan oga mahadinaynaa MP-gaan oga mahadinaynaa. Haddii maaragtay la dhihi jiray CDF ama ruux laga boodi jirayna, maanta ruux kasta oo Saaqa uu maaragtay joogo, Saaqa meeshan aan joogno joogo, waxaa weeye waa maaragtay waa laga bixiyey maaragtay.
That was our MP for the last 10 years. He has come up with a new formula of paying school fees. This formula of bringing up to the village level, the community are very happy. Parents who are even poor were forgotten. Those who are marginalized, the disabled, all of them have benefited the new format of the paying school fees because they cannot able to access to the office of the MP because they are disabled, they are marginalized, they don't have the transport even. But the MP may come across and bring up to where they stays. Now everybody today is very happy. He has been given a check of 10,000. University were given 40,000 and 30,000. That is a new format, and we are very appreciative for our MP. It has never been seen in Kenya. We are saying you will be a tenure of another 10 years.
Another 10 years, we are going to vote you. With those few remarks, I tell you, come, thank you very much. Come again and come again. We will actually vote you marvelously this time. Thank you very much.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Jaale Xasan. Waxaan ahay culimada degan Saaqa iyo dadka deegaanka magaalada Saaqa townka degan. Maanta aad baan u faraxsannahay. Waxaad gacantayda ku arkaysaan waxaa way MP-gii oo maaragtay maanta noo qaybiyey jeegagii ilmihii bursary-ga aan iskaga bixin lahayn. Waagi hore aad baan ugu yar rafaadsaneen. Canugaada oo maaragtay MP-gu ka bixiyey yaana la dhihi maaragtay lama bixinin lacagtii, lacagta waa lagu leey. Laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay inaan la xisaabtanno maaragtay headmasteryaha oo aan dhahno in wiilkaygii intana laga bixiyey ka go, ama gabadhaydii intana bursary laga bixiyey inaad ka goysaan rabna ee maxaa ugu haraan dhahay. Laakiin waagi hore waan isu maaragtay way naga yar weerarsaneed. Arrintan waa arrin aad u wanaagsan. Guri guri buuna u geeyey, ruux walba iyo jeegiisi, ruux walba iyo jeegiisi, guri guriga maaragtay nin walba gurigiisa lagu geeyey, nin walba gurigiisa ayaa lagu geeyey. Marka Mheshimiwa Cabdi Cumar Shuuriye aad baan ugu mahadinaynaa arrintan uu sameeyey.
Waxaan u mahad celinaynaa MP-ga Shuuriye. Arrintan aan hadda ka hor lagu arag ama North Eastern ama gaar ahaan Kenya yote aan lagu arag, waan u mahad celinaya. Waa arrin cusub, waa arrin aan MP-ga aad ugu mahad celinayno, waa arrin aan ku garab taagannahay, waa arrin aan hadda ka hor ka dhicin meesha ama Kenya ama North Easternba. Waxyaalo hoose hoosow iyo sidii wax lagu bixin jiray maaragtay bursary-ga xaalad ka babcan weeye. Marka waan u mahad celinaynaa. Halkan aan joogno waa Saaqa, Saaqa Jannoy baa la yidhahdaa. Waa xeradii MP-ga aan ka soo doorannay. Waxaan leenahay welcome, soo noqo insha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa Honorable Cabdi Cumar Shuuriye. Maanta waxaa dhacday arrin la yaab weligeed aan dhicin baa Saaqa maanta imaatay. Waxayna ka mid tahay Saaqa in jeeg lagu qaybiyo. Adduunkan ani waxaan jiraa amay 45 sano, weligay ma arkin, weligay ma arkin jeeg Saaqa lagu qaybiyo. Maanta su-aasha waxay imaatee, jeegga la sheegi ma jeegii wax lagu ridan jiraa, waa jeeg xaanshe ah? Muhiimadda horta maanta Saaqa aan hol ama la arko waxaa waaye jeegka si u yaal hataa waa noo koobeed maanta. Maantaan aragnay. Midda kale, oga hore waa isdaba ordi jire, nin kasta wuxuu dhihi jiray ani cunugee lama qorin, cunugee lama qorin, cunugee lama qorin. Maanta hal ruux oo laga tagay Saaqa ma jirto.
Midda koowaad, Allah mahad iska ayaa mahad mudan. Midda labaad, waxaa mahad mudan Mheshimiwa Cabdi Cumar Shuuriye. Aan u mahad celinayna jeegasha uu bixiyey oo iskuullada mataqaana wixii tacliinta ku saabsan meel jeegooda uu ku qaybiyey magaalada. Magaalada maanta aad bay mataqaana u faraxsan tahay. Dhammaanna waan u mahad celinaynaa annagoo ku hadlayno afka dadweynaha. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Isaaq Ibraahim, waana culimmadii magaalada nahay. Waxaan kugu mahad celinaynaa jeegaga aa bixisay magaalada aa siisay oo tacliinta iyo mataqaana waxaa weeyaan maanta aa ku qaybisay. Mid weli hadda ka hor aan dhicin wey. Mar hore waxaa lagu bixin jiray mataqaana iskuullada, kadib lacag intay rabto ha dhannaatee, laakiin waalidka iyo mataqaana kamayna dhexinin. Laakiin waalidka maanta wuxuu ku faraxsan yahay jeegii buu gacanta ku haystaa si uu oola xisaabto mataqaana waxaa weeyaan headmasteryaashii. Marka weli hadda ka hor ma dhicin. Waxay u dhacaysay mataqaana in iskuullada lagu qabto mataqaana lagu bixiyo, laakiin maanta arrintaa waa ka bedelan tahay. Sidaa aad samaysay aad baa ugu mahadsan tahay. Magaalada dhan way faraxsan tahay, waana kugu mahad celinaynaa tacliinta iyo mataqaana arrintaa aa garab nagu siisay, weliba khaasatan Saaqa. Weli inta ka hor kama dhicin. Labadii hore aan soo marnay waxoogaa waxaan lahayn cudurdaar oo waxaan dhahaynay mataqaana winii gacbidxaynayaa, laakiin maanta alxamdulilah farax weyn baan ku haynaa, aad baan kugu mahad celinaynaa. Rag iyo dumarba mataqaana waxaa weeyaan weliba durbaan bay qaadanayaan oo magaalada waxaa mataqaanaa inay aad mataqaanaa saar iyo mataqaanaa lagu ciyaaraa la doonayaa iyo mataqaanaa ciyaaro lagu sameeyo. Marka waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay.
Anigoo Saare Aadan ah, maanta wax weliga annaga aan arkin baan la kulannay. Wiigan wiiga ka horreeya meeshan inta noogu imaada bursary nalaga qoray, maantana jeega oo labadaa noola keenay. Waa wax intaan adduunka aan joogno aanan weli arkin oo maanta noogu horeyso. Cabdi Cumar middaa aad buu ugu mahadsan, weligiisaba dadka lama sineen, aad iyo aad buu middaa iyada ugu mahadsan. Waxaanoo kale weli intaan joogno MP badanna waan aragnay, dad badanna waan aragnay, lamaana kulmin. Jeega annaga oo maanta inta gacanta nalaga siiya nalaleeyahay iskuulaha geeya waa wax kow oo weli aan arkin oo maanta ugub ah oo weliga annaga aan arkin. Midaas buu ku mahadsan yahay Cabdi Cumar. Cabdi Simaan horaan u bixinay, haddana waan leenahay, berri baan leenahay. Middaa iyada aad buu ugu mahadsan yahay.
Ani waxaa la dhahaa Cadan ku Naxasan ama ku magac dheer Ceeblo ku Naxasan.
Wuu na soo gaaray mheshimiwaga bursary-giisa Cumar Cabdi Cumar Shuuriye. Wuu mahadsan yahay 100%. Weligaana sidan maana arkin bursary gacanta lagaa dhiibi oo cunugaada adoo ku qanacsan aad qaadani. Laba cunugaa liiga bixiye, maadaama aan ahay gabar oo disability ah. Marka mahad weyn baa u celinaynaa. Aad iyo aad buu mheshimiwaanada u mahadsan yahay. Ceeb ma qabo. Maanta iyo maalin kale inuu soo noqdaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Saalax Faarax, laakiin waxaan ku magac dheerahay Gurad Sheekh Saalax. Waxaan kasoo jeedaa wardka Saaqa, gaar ahaan degmada Saaqa. Waxaan maanta rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo oon u mahadceliyo mudanihii aan soo dooranay, Mudane Cabdi Cumar Shuuriye, oo si cadaalad ah oo sinaanna maanta maaragtay u qaybiyey lacagta maaragtay bursary-ga ardayda maaragtay ka dhigato Saaqa, oo runtii ruux laga tegay inuusan jirin baan maanta iga caddaatay. Muddo 2 usbuuc hadda horteeda ayaa looga yimid iyo applicationkii laga qaaday. Kadibna saaka waxaan annaka la yaabaneen oo weligaa nagaanan arag inay maaragtay xalay ay fariin soo gaarto, fariintaasoo la leeyahay waa nin iyo jeegiis. Sidan hadda aad arkaysin, anigu jeeg baan haystaa. Jeegaas waa yarkayga Cabdiraxmaan Maxamed Saalax. Laba canugoo kaleetana waa liiga bixiyey oo laba ay jaamacad heer jaamacad akhrisanayaan. Marka waa arrin noo dhineed, waa tu aan weligaa nagaan aanan arkin, aanan filanayno. Marka waxaan leeyahay mudane soo labaadna soo noqo insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay maaragtay sheeg codkii aan bixin uusan naga khasaarin. Mudane Cabdi Cumar Shuuriyana aad baan ugu mahadcelinaynaa, aadna maaragtay sinaan oo aan loo fiirin minority, oon loo fiirin majority, oon loo fiirin maaragtay dadka maaragtay tabaalo ama specialka aan loo fiirin ama loo danaynin yaa kusoo doortay, yaa kaa tegay, yaa maanta looga bixiyey. Marka run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay. MP-ga hadda halkan ooga hambalyeynayna, waan u mahadcelinaynaa. Waxaanan ka filaynaa insha Allahu tacaala 5tan sano intay ka dhammaanayso inuu sidan oo kaleeto u wado. Waxaan u sheegahayaa mudanayaasha kaloo lasoo doortana inay dee asha fiican ka qaataan oo maaragtay nin iyo jeegiis ay noqoto. Ilaan ilmaha darbi baa lagu soo dejin jiray, liis baa loo yeeli jiray, laakiin ana maanta waxaan ku qanacsanahay inaan canugayga haysto oo maaragtay sheeg lamana danaynin canuga meejuu ka dhiganayo, lama danaynin midabkiisa, lama danaynin yuu ka imaada, laakiin waxaa la daneeya waxaa waaye inuu yahay canug constituency ka yimid oo maaragtay tabaaleysan u baahan. Marka runtii waxaan aad ugu mahadcelinaya ilmo badan oo agoon maanta inay faraxsan yihiin iyo ilmo badan oo maaragtay hataa cidaha nala degan, maaragtay minority la yidhahdo sida Munyada ama Garaha oo kaleeto, waa laga wada bixiyay, si sinaana looga bixiyo, looma fiirin midab. Marka mudane soo dhowow baan leeyahay, waana mahadsantahay. Sidaana guddiga ka qayb qaatay CDF na aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum.
Okay, bulshada reer Saaqa maxaad ugu baaqi lahayd maaragtay arrimahan maaragtay ku saabsanna?
Runtii waxaan ugu baaqi lahaa horta waxaa weeyaan waa arrin aftiin oo maaragtay maanta aan u jeedno inay curaday. Bulshada reer Saaqana waxaan ugu baaqi lahaa, dee waad ogsoon tihiin annagu bardhabeed codka markaan kaftan yar geliyo, Cabdi Cumar Shuuriye aad buu uga liitay Saaqa santa ahaan. Niman kale ku tartamayno aad maaragtay sheeg codkaan noo siinay, laakiin maanta waxaan leeyahay, waxaan u sheegahayaa in haddii beer abuuran oo maaragtay sheeg aad goosato, si fiican aad u goosato, aad Ilaahay u mahadceliso, haddana maaragtay falkii aad kusii wadoon maaragtay sii beerto. Marka waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala bulshada reer Saaqa meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay nalkan soo baxay aysan naga daminin oo gacmahan isqabsano mudanahan aan tagin insha Allahu tacaala.
Aniga waxaa la yidhahdaa Saa Xasan Faarax Maxamed. Waxaan ahay community elder from Saqa Junction. Waxaan rabaa inaan u celiyo mahad aad iyo aad u ballaaran bursary-gana la siiyey oo Balambala MP-ga uu soo bixiyey. Mahad aad iyo aad ayaan u celinayaa. Runtii waxaan waa mid u horreysay oo nin waalid jeeg intii loo dhiibo la dhaho ilmahaadi waa kuwan. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Si kastaba ha ahaatee, waalidiinta deegaanka Saaqa ayaa si weyn u soo dhoweeyeen dadaalkani uu bilaabay Mudane Cabdi Cumar Shuuriye.